$50 ku toodha, markaasaa madaxa isii xanuuna baa.
Kii koowaad markaa qaadaa ii baxday, kan labaad saasaa ku qaaday.
Bis ana derbigiyaa madaxa iska saaray. Markuu baxay, ciyaal yaroo gadaal joogay dheheen, "War waa baxeenay, iska baxay," dheheen.
Waa ku daynay.
Aye.
Marka moobeelkii aa ka qaadanay.
Hor fadhigan mamaahmaahdii ayay maalinkeedii ku tahay tuug la qabtay talama leh, mise toosnaan ayaa talo noqotay oo waa tooba qoomama leh iyo qiraal.
Xatooyo dhibaatada ay leedahay iyo falxumadeeda iyo sharaf darada ilaa ay ku gaarsiinayso iyo sharaf xumada ilaa ay kuu keenayso.
Aye.
Qofku mar walba wax xadid waxaa ka qaadaysaa xumaan iyo jiro iyo cudur iyo sharaf daro. Marka mudane garsoor, waxaa intaas sii dheer dadkan walaalayaa wax ka qaata waxaa ka codsanaya inay iska cafiyaan, maadaama aan waxaan ka qaataan ku xanuunsaday oo jiro aan weligii isku arkin aan isku arkay.
Maxaa isku aragtay?
Jirada sokorta la dhaho, weli midda dhacdo, jirada xanuunka macaanka ama sokorta si loo yaqaano, sokorta dhacdo, weli midda dhacdo aan isku arkay.
Haye.
Marka waxaa ii keenay intaasoo dhan dembiga aan galay iyo niman walaalayo waxa ii galabsan inaan xoolahooda qaato.
Anigi waa ma u maleynayn ani in waxaan dhacayso mudan. Weligii aniga saldhig liguma xirin, qaladna ma galin, wax dhacowna maanta markaana igu horeysa aniga waana qaldamay.
Waa markii ugu horreysay oo fal qaldan aan ku dhaqaaqo.
Dhawaaqyadaas kadib waxaa baxay codsi is-hor istaag abuukaate. Halkan dacwadda ha lagu laabo, hana loo xukumo khilaalkooda, maadaama ay qirteen qodobada eedda dhaca iyo tuuganimada. Xafiiska xeerdhaalinta ayaa isna is-hor istaaggaas kaga jawaab celiyey inay jiraan dembiyo kale oo dheeraad ku ah warqadda eedda, waa inay baxsad ka yihiin shaqooyinkii loo idmaday ee ciidamada, iska dhigis laamaha amniga iyo matalka doorar kale oo abuur ah. Doodahaas dhinacyada dacwadda ayuu garsoorku ka qaatay in kiiska hore loo wado. Xoog iyo xeeladba waa la isugu daray xerow diinta barta, macallin iskuul, dhakhtarkii nafaqada carruurta ee hosbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, iyo dabiib isagaba bukaan ahaa kana howlgelaya Samakaal Hosbitaal.
Oo waxaan ka imaaday, muxuu ahaay, dhulkan maxaa la dhahaa magaciisii, Ex Control. Marka xoogoo markaan baabuur hoomiyaan soo raacay, marka waddada markii beerta jaadka lasoo dhaafo, masaajid weyn meesha ku yaala, xoogoo ciriiriya naqatay. Marka baabuurkiiyaan ka degay, taleefon dibaddaa ii soo dhacay. Marka buuqi dadkan wax ka maqli waaye, xoogoo jaamki iyo hoonki iyo abad xaafadaan dhex mara. Marka taleefonka anoo ku hadlaayo, labadan qofaa iga hor imaadeen. Marka ayaga xataa ma arkeen aniga. Ninkaas oo geeska jira aa agteeda soo istaagay, ninkaana qorigoo igu qabtay, wuxuu yiri, "Iska dhig taleefanka," oo weliba si argagax lahoo ii dhahay. Micnaha aniga marka wejigiisna inaan fiiriyo wuu ii diiday. Haddaa i fiiri sidoo yiri, "Xabadaan kugu dhufanaa." Bis ma fiirin, taleefanka waa iska dhiibi. Markaa taleefanka sii kadib wuxuu yiri, "Labada gacmo gadaal mariya, derbiga madax saar, ilaa aan ka baxano ha isoo fiirin." Bis ana derbigiyaa madax iska saaray. Markuu baxay, ciyaal yaroo gadaal joogay dheheen, "War waa baxeenay, iska baxay," dheheen. Ana waa marka xoogoo waa soo socda, waa ii naqan weyse. Kadib diiwaan usoo laabta, saldhig meesha ku yaalaa la ii tilmaamaa aaday. Saldhigiyaa labo oo qof liigu soo daray, baabuuraan soo qaadan, saa u wareegen u wareegen, meeshii oo dhacdada ka dhacdaa aan imaanay. Kadib kaamira oo meesha ku taalay, kaamirada yaa la fiiriyey. Kaamirada si loo baarayaa labadooda laga helay. Kadib waxaan u laabanay marka checkpointiga Saibiano aan u laabanay, meel oo maqaayadda Qoori la dhahayo, Qoobey maa la dhahaa, ayagoo sii galayaa laga helay. Dad meesha joogaa sheegay. Marka ayaga ahaanba isla deegaanka xaafadayba degan yihiinba, macnaha ma aha dad banaanka imaada, ma aha dadka deegaankaa sheegay, nimanka moobeelka dhacay waa kuwa maqaayadda sii galayaa la dhahay. Sidii askarta ku galeen waa lasoo qabtay. Moobeelkeyga gacantayba ku hayeenbo. Kam yaa lay dhahay moobeelka, moobeelkiyaan sheegay. Kadib macnaha calaashaan waxaa noola waday degmada Hodan.
Waa ka qaadata mobilkaaga?
May, ma qaadan, askartaa haayaan. Anaga dhanaa nala wada, waa nala geeyey meesha. Oobi waxbaa nalaga qora, iska baxaa lii dhahay, beri imow. Sidii aan soo baxnay, subaxda kale waa issoo raacnay, gobolkan isla imaanay. Oobi waxbaa nalaga qore, ninkaas iyo naga qoreen, waxii waa isku dhammaatay, waa kala tagnay. Hadda marka xalayaa lii soo wacay, lii dhahay, imow meesha. Sidii hadda ku imaaday.
Mobilkaaga waa la hayaa miya?
Moobeelkayga haa, waa la hayaa.
Waa aragtay?
Haa, moobeelkayga waa la hayaa, wax problem ma ka jiro.
Mobilkaaga hadii la hayo.
Haa.
Eedeysanahan ayaa sheeke ka bilaabay inuu adeegsado magaca been abuur ah Saabir Xuseen Warsame, laakiin galfeelka xeraalinta ciidamada ayaa sheegashadaasi lagu fashiliyey. Sidaa ayuuna ku noqday Saadiq Xuseen Warsame sida saxda ahayd markii horeba xitaa diiwaanada ciidamada ku dhignayd.
Waxa uu ahaa shiishiyaan loo xulay in la baro isticmaalka qoryaha snaybarka iyo BKM ilaa Eritreya. Mar dambese waxa uu xamili waayey tababarada joogtada ka ah xerada ciidamada isbeshalka Birjeex ee Hiilweyne, laakiin weli waxa uu isku haystaa askari xoogga dalka, isagoo gebi ahaanba aan fasax u haysan matalka xubinta taliskaas. Xerow diinta barta iyo macalin iskuul ayuu derbiga macadka Hogol ee degmada Hodon madaxyada u saaray si uu kaga marsado moobeelo noocyadooda A15 iyo A10S.
Laakiin laama amni iskama dhigin, laama amni iskama dhigin. Laakiin falkan waa galnay.
Maxaa samayseen?
Aniga wiilkaan isla soconnay, saaxiibkii waa soo baxnay. Ninaa naga hor imaada. Marka anaga dhac iyo waxaas macnaa maskaxdeena kuma jirin. Ninaa naga imaaday. Marka ninkii yaa istaajinay. Marka mobeelku isticmaalaya, marka mobeelkeenaa dhaane, mobeelkii oo keene, derbiga jeesaa dhaane. Marka adi waa ka tagnay anaga markuu jeestay. Haddee markii waxaa naga hor imaadaan wiil kalaa naga hor imaaday, isna mobeelka aan weydiinay oona siiyey mobeelka, waa ka soo tagnay. Laakiin laama amni miska dhigin. Qaladkii u horeeya aa galna waaye, waana ceebeysannahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa inay cafis noo fidiso.
Cunug yar muxuu ahay? Ninkaas kale muxuu ahay?
Kan maano waa ila socday.
Maskari asiga?
Maya, kiri maa, shacab waa.
Adiga goormee kugu dambeysay mushaar qaadato?
Mar hore.
Fakada ahayd?
Faka maya, special ahaa Jeneraal Golden marka hore. Specialkii aa ka baxa. Marka waa fahmi waaye guutadeeda aad. Marka taliyaha u tegey, taliya saan saanaa jirtaa dhahay. Hayow dhaha taliyaha u dhahay, waa lagu soo bedelaa, lacagtaadan dhibaanaa kaga qaadaa, inta joog. Si ayaan u jooga waxaa dhaha damiinkeesoo dhaa qorigaa ku siiya intaan dhibicda lacagta laga qaadin. Waa damiintiyaa keene, qorigaa lagu sawiray, sidaa ku shaqeeya. Wax badanaa shaqeeya anoo dhibca saarantahay.
Goorma shaqaynaysa?
Waqti badan, anaa bilooyin badanaa shaqeeya, hal sano ugu dhawaad aa shaqeeya, taliyaha la shaqeeya anoo dhibca saarantahay. Fakadkaaga kugu dhegan taliya, guuto kale fakadkaaga laga tuuray, bursaas badan ay rabtaa isugoo dhaaya.
Adiga guutada soddonaad ka tirsan tahay maho?
Aa, laakiin specialka oo ilaala qarna awalka hore Jeneraal Golden kuwa laga soo bixiya ah ilaala specialka.
Special ka ahayd oo ilaalo qaran?
Aa.
Soddonaad dambe ilaalo qarana?
Anaa ka baxay specialka, waa fahmi waaya ku dhahay. Guutadeyda u tegey marka. Taliyaha u tegey, taliyaha marka sidii u sheegay, damiintii sidii ugu weydiiyey, qorigii sidii ugu siiyey, ilaa haddana lacag ma qaadan.
Marka yaa tali ku ah?
Cali Odowa nin la dhaho.
Cali Odowa.
Aa, laakiin hadda dhow la keenay, laakiin nin Goobdoon la dhahaa, maya, Cumar nin la dhahaa taliya noo ahay. Cumarka waa la bedelay, Goobdoon nin la dhahaa la keenay. Cali Odowa mid la dhahaa hadda taliya urur eh. Saddex taliyaa uu kor baxda marka.
Adiga marka hal sana iyo meeqa mushaar goorma kugu dambeysay?
Mushaarkaa qaataa.
Dowladda weligaa meeqa mar mushaar ka qaata?
Bilooyin waa ka qaatay, laakiin adi hal sano ugu dhawaad.
Markaa ka imaateen tababarkii ka jira ma jido Eritrea 5 sano jira maa taa?
Maya, halka sano waaye.
Halka sanaa taa?
Aa.
Markaa imaatay meeqa bilood mushaar qaatay?
Meeqa bilood?
Meeqii kaa maqan taha waayey?
Hal sano way qiyaas ahaan adi.
Yaa la joogta marka intaas?
Taliskaa jooga specialka awalka lacag specialaa qaadanaya. Specialka markaa ka tegaya macnaha baxay aa fakad lay saara, marka anaa iska baxay.
Maxaa baratoo lagu baraa specialka qaybtee baratay?
Waana la soo xelo markaasaa tababaraa hadan nagula siisiyaa xero dhexdeeda, Jeneraal Goldi dhexdeeda tababar kusii qaadayna.
Maxaa baratay?
Oo qoryaa. Qorya waxaa bartay bekamna waa bartay, sniperna waa bartay.
Sniperna waa taa?
Aa, inaa ceebeysanaa ogaani oo qalad galnay oo fal qaldanaa ku dhaqaaqnay.
Falka hore muxuu ahay?
Falka hore dhaawac ahay, isku furaya nabadsugudaa isku furteenaa la dhahay, nabadsugudaa isku furteenaa la dhahay. Meesha nabadsugudaa isku furteenaan qof ku dhaawacmay, maama qaad gadiisa meesha ku dhaawacmatay. Falkiisa 9 bilood ahaa xabsi dhexe ku xirnay. Ilaahay noo gargaar, waa baxnay. Xeradii ayaan joogay, saa u joogay, waa iska soo baxa. Marka xaafaddaas kaga imaaday, xaafaddaas iskaga joogay, ayaan iskaga joogay. Marka falkaan haddana aan la kulmnay.
Adi iskool ma dhigatay iskuul?
Haa.
Intee gaartay?
Dugsi sare.
Maahir Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed oo dhowaan un ka soo baxay xarun dhaqan celis ka tasho ayaa isna ahaa qofka soo qaadaya taleefanada, gacan yarahana u ah eedeysane Saadiq Xuseen Warsame.
Adi baddan maxaa ku gashay? Intee ka soo gashay baddan?
Aniga waa ma u maleynayn ani in waxaan dhacayso mudan.
Aye.
Ninkaan saaxiibkayga maalin maalmaha kamid ah isku aragnay xaafadda anoo joogo. Ninkaan marka soo xerada ka imaada, xerada iyo inuu ka imaado ma sheegi kariye. Ninkii markaas aragnay oo ay ag mara ninkan abbaar adi muddo 3 saac kadib adiga xilliga maqribada aa isku soo laabanay. Ninkii marka saaxiibkayga xaafad meeshaa iska joognay, aa iskaga baashaaleynay, waa baxnay. Markaa baxnay waxaa soo qaadanaa oo alaabaa soo qaadanaa. Mid saaxiibkayga aadaa nabad, waa israacnay. Ninkii wuxuu oo saaxiibkiisu xaafad agteeda ku sugay, waa soo laabanay. Ninkan falka siduu ku dhacay, ninkii aa naga hor imaaday, macalinka iskuulka ahaa, waa ku daynay.
Aye.
Marka mobilkii aa ka qaadanay, Kii macalin kale naga hor imaaday, isagana keenaa dhaanay oo soo baxnay, laamaha amnigaa sida nagu qabteen.
Marka dadka markaa mobile ka qaadanaysaan, ma u sheegaysaan ciidankan ah, ma dhehayseen?
Maya, ciidanaana ma dhihin. Caadi mobile keen oo dhiibaya le bis.
Qof aad dhaawacdeen ma jiro?
Maya, qofaa dhaawacnay iyo qofaa xabad ku Maya, aniga ma hubaysneen.
Adi marka ma hubaysnayd? Ninkaas la hubaysnay?
Ninkaanaa hubays.
Maxaa qabataa adi?
Aniga wax ma qabto, iskuulaa dhigtaa.
Ya?
Iskuulaa dhigtaa.
Iskuulkee?
Almaciid.
Fasalkee taa?
Sideedaad.
Fasalka sideedaad taa. Imtixaanka dowladda ma gashay?
May. Canaan adig iskuulkii inaa ka haray iyo xoogoo yar aa maamada isku kacnay aa liigu geeyey.
Haye.
Marka waa ka soo baxay, anigoo ka soo baxa hadda sidii fal ku dhaca marka.
Meeqa bilaa ku jirta ka tasho?
4 bilood.
Xiriirka xafiiska gurmadka degdega 911 uu garaacay dhibane Cumar Macali Maxamuud ayaa lagu guulaystay soo qabashada eedeysanayaasha, weliba si degdeg ah oo booliisku ay kaga jawaabeen falkan.
Waxaa wax laga qaatay anigoo idoo habeentahay, anoo xaafad ka baxay meel oo madraso dugsi quraan kusii jeedo, laba nin ay gadaal iga soo gashay, midna oo yahay ciidanka dharka ciidanka ee nabad sugidda oo sito, midna qof shacab caadi u yahay. Istaagay dhaheen, waa istaagay. Miduu marka waxaa malaynayay niman nabad sugid ah. Shaati kor u qaaday dhahay, shaati kor u qaaday. Meeshaas mobile oo inta ugu jira keen, mobile soo bixi dhahay, waa bixi, waa dhiibi. Mid taleefon kale oo nicla gacanta kusoo dhiibay dhaheen, mobilka inta ka baxay soo fiirin. Waxaygaan rabaa dhahay. Markaas midka oo ciidanka dharka wataa qor u qabtay, hadday soddoba kacdo ee ku tala wiri jeeso intana ka bax ilaa aan fogaanin ma aan ka dheeraanaynin mana soo daba kici kartid.
Meeqay kaa qaateen?
Mobile oo weyn iyo nicla.
Noocyadooda ma taqaanaa?
Mobilka weyn ee TS waay. TS, mid kale nicla Tigno waay, Tigno.
Adi maxaa qabataa?
Ani xerow waay, xerow.
Diintaa bartaa? Moobeeladaadi ma aragtay markii la qabto kadib?
Mobeelada isla habeenkii midaa arkay, mid kalena subaxaan arkay maanta saaki.
Saaka aragtay?
Saaki arkaa.
Markii la qabtay yaa kuu sheegay in la qabto raggan?
Taliyaha oo xaafad ku macaanay ii sheegay, isoo wacay, nimanka waa la qabtay, ninka iyaga isoo wacay ninkii hore waa la qabtay dheen, nimanka waa qabanay, waan haynay dheen.
Adi ma u dacwooda markasay ku ogaadeen taleefkaaga ma la wacay?
Mobilkii markaa la wacay aniga booliska wacay, 99 wacay, 9999. Iyaga intee joogtaa? Halkaasa joogaa. Xaafadee ku sugan tahay? Xaafaddaa degmada joogta, degmadaasaan joogaa. Xaafadee ku sugan tahay? Xaafaddaa ku suganahay. Haye, annaga ku soo wacay dheen.
Marka ninkii kugu soo celiyey miya?
Haa, 99 isoo wacay, 99 isoo wacay, haa.
Oo ku dhahayo?
Dhahay nimanka tilmaan oo u tilmaam noocaas ayana dhahay, hadda shaqada hadda qabanayna, hadda qabanayna.
Kadib markii la qabtay kadib yaa kusoo sheegay?
Kadib markii la qabtay iyaga adin isoo wacay, nimanaha haynaa meesha noogu bay dheen. Waa imaaday, waa soo baxay, meesha ugu imaaday.
Waa aqoonsatay marka?
Haa, qasoodaa.
Alaabtaad marka moobeelada waa yaalaan?
Weli waa yeelaan, waa yeelaan.
Iyo fariis.
Jeebsiib ama tuugnacas oo dhan ayay noo joogtay oo aan ku ogeyn xaafadaha suuqyada saxmadda iyo waddooyinka madowga ah ay dadkeedu la degeen, nalalkiina u daari waayeen. Markan waxaa laysla soo galay goobihii adeegyada caafimaadka oo aan xitaa laysku dhaafin. Waa bukaan sariiryaal ah ama bukaan la jir la daalaadhacaya bixinta lacagaha ku daawacan biilka bugtadiisa iyo dhakhtar aan loo aabayeelin kuna xiran fursadaha laga helo. Deble booliiska Maxamed Nuur Cabdiweli oo looga fadhiyey inuu ahaado daljir ka shaqeeya magaalooyinka argagixisada laga eriyey Daraawiish ayaa tallaabay dhammaan xuduudahaas, kana soo dhex qaaday gudaha hosbitaalada Banaadir iyo Samakaal taleefano kala ahaa S Ultra iyo F12. Sida loo soo helay eedeysanaha ayaana ahayd sawir laga helay Google Drive Gmail intii uu ku guda jiray furista lambarka sirta ee taleefanka F12 Samsung.
Adiga xaajadaada waa ka duwan tahay xaajadan. Isbitaallada wareegtaasaa wax moobeelada ka qaadataa lagu dhahay dadka bukaanada.
Laba isbitaal bis wax ka qaadato, mudane gudoomiye.
Tee wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen waxaa waaye Banaadir. Waxaa waaye anoo jooga, waxaa waaye xafiis waxaa galay oo nin dhakhtar leeyahay, xafiiska cidluu ahay, mobeelkiisa oo joorara saarnaa soo qaaday.
Kow.
Kan kalena waxaa waaye isbitaal kale markaa tagay, wuxuu kor saarnaa sariiru kor saarnaa, waa qaatay. Qofna ma joogin meesha.
Adiga ciidanka ka tirsantaa?
Boliis.
Ma shaqaysaa hadda?
Haasta haa.
Intee ku qoran tahay?
Hadda waxaa ku qoranaya Hodan, saldhigga Hodan.
Darwiish soo ma tiid?
Haa, Daraawiisha.
See saldhig Hodan maa Darwiish joogtaa?
Maya, xoojinaana loo geeyey before kiiska ka hor, kiiskaa horeeyey markii nala geynayna, xoojinta loo geynayna waxaa waaye dhammaadka bisha.
Mishaar ma qaadataa adiga?
Haa taliya, waa qaataa, nacam.
Marka maxaa kugu wareegaya isbitaallada? Isbitaalkaas hadaa ka qaaday kan, haddana isbitaalka maxaa keenaya?
Mudana guddoomiye, qalad iga dhacay waaye, biniaadankana qalad waa ka dhacaa. Nimankan walaalay qaladkaa ka gala dartood anaa taa cuqubadu waa iga soo baxday. Anagoo xirana waxaa igu dhacday cuduraan qabin oo sokorta oo macaankaas, weliba sokorta dhacda la Aa igu dhacay anoo xiran hadda.
Aa kugu dhacay? Cilmigan isbitaalka isbitaallada intuu aado aad dadka bukaanada wax uga qaadanaysa soo kugu dhashay macnaha?
Maya, waa yacni waa qalad ah aniga, yacni shaydaan igu kalifo waay, mudane guddoomiye.
Waxaan rajeynayaa inay mar dambe dhicin inaan soo laabano waxaas.
Shaydaankaa ku bar.
Haa.
Adiga maxaan baratay? Iskuul maadi?
Haa, mudane guddoomiye.
Ma ka baxay dugsi sare?
Dugsi sare form four ah.
Intee uga baxday?
Kenyan. Haa, Nairobi Secondary High School.
Nairobi Secondary High School ka baxday?
Haa.
College ma gashay iyo waxbarasho kale?
Maya, ciidannimada oo shahaado lagu qoranayo, shahaadadii la yimaaday sidii lagu qaabilay.
Sanadee ka baxday?
Waxaa ka baxay 2016-ka.
Adi marka meeqa sana xagga jirtay Kenya?
Xagga waxaa jiray 7 sano camal.
Marka hore intee wax ku baratay?
Marka horena intaa dugsi hoose uga baxay Soomaaliya, Xamar.
Marka luqadaha waa taqaanaa, luqadee taqaanaa?
Sawaaxiliga, Ingiriiska.
Swahili, Ingiriiska waa taqaanaa. Meeqa maraa lagu xiray adiga?
Markaana igu horeyso weligii maxkamad imaaday xarig.
Labadan meel oo muuqaalkooda la helo maaha, meeqa meeloo kalaa tagtay? Hadda waa ka toobis, waa ku fahmay.
Sax.
Meeqa meelaa hore u tagtay?
Meel kaloo aan tagay ma jirto, labadaas meel lema ogey oo wax ka qaatay. Natiijadeedana waa arkay waxay faa'iiday leedahay iyo faa'iido darrada.
May, laakiin farsamadan marka hore mobilka hore oo ka qaaday iskool isbitaal Banaadir a kuu baxay miya? Macnaha intee ku keentay farsamadan kale, see ku keentay?
Kan marka aan qaaday, kii koowaad markaa qaadaa ii baxday, kan labaad saasaa ku qaaday.
Waxaa dhibanayaal u ah Maxamed Jaamac Xaashi, dhakhtarka nafaqada carruurta hosbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, oo amakaaga ay la noqotay in taleefankiisa S Ultra la siisto $50 oo Maraykanka ah, iyo dhakhtarkiisa Makaal Hosbitaal Bile Maxamuud Siyaad oo isagoo maalintan bukaan ahaa taleefankiisana lagu iibiyey $30.
Waxaan ahay dhakhtar caruur oo isbitaalka hooyada Banaadir iyo dhalaan ka shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeyaa qaybta nafaqadarada isbitaalka, anaana mas-uul ka ah. Marka 6dii bisha oo sagaalaad, 9 saac iyo 17 daqiiqa camal, qolka nasiinada hal mar aan galay anoo shaqo ka soo baxay. Qofaa isoo wacay oo lacag iisoo bedeli dhahay, ii dahab waa u bedelay. Bis salaadii soo dhoweyd, taleefanka meelaan saaray, musqusha waa isku dhex yaalaan. Marka musqushiyaa galay, intaa weyse qaadanayay, tubadaa ii furneed, albaabka ma dareemin marka, waana furna albaabka. Bis musqushiyaa ka soo baxay, sigsaan iyo saacaddeydaan soo xirtay. Bax markaas dhaa taleefanka qaada, taleefankii meeshii aan saaray waa waay. Bis waa soo baxay, qaanada iyo meesha ku jiraan ka fiiriyey, ICU-dan kusoo laabtay. Gabdhihi waxaan dhahay taleefankiin ii dhiib hal mar, taleefankeyga wacay, wuu dhacaa. Marka waa liiga qabo waaye. Dhowr jeer markaan wacay liiga qabo waaye. Waxaan soo aaday marka ii sheegeen isbitaal camera leeyahay, camera ku xiran. Yarkii kaamiradan wacay, asina casir waaye, jidka iskaga hor imaan xataa. Waxaan dhahay niyo taleefankeyga iga maqan, hadda dhow waa haystay. Waxaan dhahay hal mar kaamirada ii fiiri. Bis masaajidkaan soo aadnay, waa tukanay, meeshaa ku laabanay. Marka ninaa soo galay, marka hore dhinacyadu inta iska fiiriyey oo taleefanka soo qaatay, qolkuu galay oo soo qaatay, wuu baxay. Marka waxaan dhahay ilaa iyo kaamirada waxaa ii daba gashaa markuu soo galaayo iyo meelaha uu maraayo dhan, ilaa iyo markuu soo galaayay isbitaalka. Kow wuxuu soo galaa 9 saac iyo 11 daqiiqa miya haddaana qaldaneen. Soo sigaar cabayo soo galaa, waa la baara, kaamiradan ka arkay, shaatiga kor u qaadaa, so u soo socdo qaybtii aan ka shaqaynayo imaana oo carruurta meel koray ku taallaa oo dabaq ah. Qolki wuu gudbaa, kadib wuu soo laabanaa, dhinacyadoo fiirina, qolkuu galaa, taleefankii qaadanaa. Marka waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefanka marka dambe waa la damiyey, ma aqaan, lama heli karaa soo qoray macnaha. Bes yar oo dhakhtar ila joogay iyo yar kaloo saaxiibkay waxaan dhahnay maxaan sameynaa, taleefankan sawirkayga ii saaran. Marka waxaa dhacday marka waxaan dhahnay niyow Cabdilshadeeyow geynaa. Yar kaloo ila dhasho isbitaal ka shaqeeyaan waa asigane. Waxaan dhahay niyow Saybiyaane iyo meelahaas ka fiiri. Anigiina waxaan dhahay waxaan aadaynaa Bakaaro oo Cabdilshadeeye. Dadaa marka waxay dhaheen Bakaaro ma geynayo, macnaha waxaa la geynaa dhahay ii sheeg meeshaan Xamarweyne ku taal. Bes sidii aan mooto kusoo raacnay, aan taleefon ma wati. Yar oo saaxiibkay waxaan dhahay nakeen iraac. Marka waxaan dhahay niyow meel aadi rabaa. Bes waxaan dhahay ninkaan lacag igu tuur, taleefankiisa bajaajka ugu bixiyo, ilan taleefankii ma hayst. Sidii aan ku baxnay, meeshaan tagnay, waa wareegnay, si kasta haddaa yeelna waa weynay. Marka yarkii kale aa taleefon kale ka wacan, waxaan dhahay wax ma aragta? Maya. Bis marka waxaa yar oo dhar kuwa dhar cadka ah oo meesha eriyada joogjoogo nin noo geeyey, wuxuu dhahay tiimkaana inta qaabilsan. Ninkii u tagnay, waxaan dhahay dhibkaasaa nagu dhacay, taleefankeygana waxaan dhahay sawirkeygana waa ii saarnaa, taleefankan 40 beri miya camal ahaaya. Marka wuxuu dhahay inta inay saacaddan taleefon qaali ama keenayaan, waxaa laga yaabaa inay xaafadaha ama dad ay yaqaanaan ay ka gadaan macnaha. Bis kaamirada marka hore oo isbitaalka taleefanka yar kale saaxiibkii intii oo la aqoonsan karay ama video wixii dhan aan kasoo sawirnay, lambarkiisa laga qoray, asaa loo diray. Marka waxaan haddaa aragtid lambarkan le naga soo wac. Sidaa iskaga soo laabanay maqribkii kadib.
Yarkii la dhashaan wacay, markaan dhahay maxaa sameynaa? Marka isbitaalka Wadajiroo ka tirsan yahay, oobiyaan qornayna, waxaan dhahay sheeg, waxaa aadaynaa saldhigga Wadajir. Adii maqribka ceshihii camal inta u dhexaysay saldhigga Wadajiraa tagnay, oobigiyaa qorana. Marka sawiradii aan hayn iyo fiidiodii aan u dirnay isla maalintaas waay, macnaha waa ka soo tegey. Marka adii muddo kadib taleefonkii waa la waayey. Adii waxaan u malaynaa Facebooka marka waxaa ku arkay sawirkiisii oo la raadinayo, macnaha ninkan isbitaal oo dhacay iyadoo la dhahay. Bas commentiga waxaan ku qoray ninkaas meel alaal meeshii lagu xiro hal iisoo sheegaan dha, waa u dhacana. Marka yar kale oo asina saaxiibka isbitaalka ka shaqeeyo oo hadda taleefon asina uu ka qaatay soo wacay. Marka ana kaftan u malaynaya, wuxuu dhahay ninkan wax muu kaa qaatay? Haayaan dhahay, ninkan niyo wuu xiran yahay, anin taleefon oo iga qaatay, asaa markaas xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, isbitaalkan wuuna ka shaqeeyaa, isbitaal oo Samakaal ah. Bis marka waxaan dhahay intuu ku xiran yahay Hodan. Marka waxaan dhahay beri 2 saac aan isku imaano, meesha ugu tegaynaa macnaha. WhatsAppka marka waxaa igu soo dirtay 50 qofood camal oo ninkii taleefonkaa qaatay waa kana. Nin bilaa isoo wacaan dhahay bilow taleefon ka qaatay. Bes subaxii 2 saac waxaan aadnay saldhigga ii sheeg ee Hodan. Meeshaa tagnay, asina markaas meeshuu joogay. Nin taliya la dhaho Qalinla Maalla iyo Xuseen Maxamed Xuseen miyaas camalaa joogay meesha aan ka bartay. Ninkiyaa marka dambe wuxuu dhahay waxaa loo wareejinaa, maadaama falka meesha uu ka dhacay uu yahay ii sheeg Wadajir, Wadajiraa loo wareejinaa. Waa sugnay, baabuuraa imaaday, warqadaa lasoo qoray, taliyahana la soo wada. Marka intuu taliyaha oo meelaha fiirinayay, asiga iyo ani iyo bilaa gaariga dhex saaran. Marka su-aalaan iska weydiiyey oo cabaaraa la sheekaystay. Marka waxaan dhahay niyow meel miigu aragtaa dhahay? Mayoo dhahay, aqoon kuu leeyahay dhahay. Markaas waxaan dhahay isbitaal Banaadir taariikh hebel saacad hebel cunugaa keensata ma jirtaa? Marka aniga waa iskaga kaftamay. Marka inaan waxaan rabaa adoo wejigayga arkay inuu soo xasuusto, maadaama taleefonka uu qaadanaya sawirka uu saarnaa. Niyow maku arkinoo dhahay. Bas videogii taleefonka hadda aan wataan soo bixiyey, waa u daaray. Marka soo qolka gelaya waa igu qoslay. Markaas wuxuu dhahay kanaa la ii haystay, taadan ma iisii dhimantoo dheh. Markaasaa waa sii baxnay, waxaan tagnay saldhigga Wadajir, sidii aa lagu xareeyay. Markaas waxaa lahay ninka ciidan waay, marka ciidan oo magaca la ii sheegay hadda ma aqaan, ciidan waay oo soo qorigiisii iyo booshkiisi wixiis wataa meesha la geeyey. Saldhiggaa lagu wareejiyey. Nin taliyaa wuxuu dhahay marka anagaa idinla soo xiriirin. Sida usoo tegey marka gaaraan oo inta ila baxay, marka oo meesha intii oo wax la qorqoraay meesha OB kow aan ka bilaabo lagu qorqoraay, wuxuu dhahay saaxiibow yaa la igu adkaynin hawsha. Marka waa iskaga soo tagnay. Marka aniga adii muddo kadib 20-ka bisha eedaa umaleyna marka la xidhaay, muddo kadib waxay soo wacday gabar walaashiisa, waxay dhahday niyo tuug tol ma leh, madi waaye, iska cafi. Waxaa dhahay ad hadda tol miidoo dhahdaa isoo raadiyaa ku dhahay. Haddii hadda bajaaj jugsiileed oo dhima lahay qofkii dil waa la qabsan lahay ku dhahay. Tol wuu leeyahay, ani waxaa iga maqanaan ku dhahay. Kadib ma igu soo laaban. Marka adii muddo kadib saldhigyaana soo wacay, maadaama lambaradeen ay haayeen, waxay dhaheen maxkamadda imaada. Maxkamaddii aa imaanay, waxaa meel kor oo gees ku taalo oo taliyahan oo joogay aa tagnay, wixii nala wareystay, qol kalena loo sii gudbiyey, warqadaa lasoo qoray, meeshiisa lagu soo celiyey, warqad oo ii sheeg saldhigga Wada Jir. Aday muddo kadib haddana waana lasoo wacay. Waxaa lahay markaa ii sheegeen taliya hadda oo baare ah oo hadda xaggu joogaa. Marka dambe arrintii anaa la wareego dhahay. Marka waxaa rabaa dhahay kaamirada iyo wixii inaa helo oo isbitaalka. Markii hore taleefonaa laga duuduubo kaamira iyadoo daaran, macnaha taleefonka laga dul sawir. Adi wixii sida isbitaalka u imaaday sidii aan ku siinay marka wixii oo xogti. Kadib adi bishii hore maalin Arbaca camal oona balimi, wuxuu dhahay maxkamadda imaanaysan, haddana asaana soo wuxuu dhahay arrimo kale ku mashquulay, kadib waa isku imaanaynaa.
Marka hadda mobile kaa maqan noociisa?
Waxaa waaye Samsung S25 Ultra waa.
Marka familkiisi wixiisi ma kuu sheegeen wax aa go'aan isla gaarteen ma jiraa?
Gabar la soo ilaa hadda maba arkin familkiisa xataa ma aqaan.
Go'aana gaarteen oo
Gabar ay soo wacday markii waxay dhahday niyow madi waaye, 200 oo lacagta uu qaadanayana loo aqoonsanin, macnaha maadaama uu askari uu ahaa. Waxaan dhahay haddaa wixii isiisaan, waxaan leeyahay kolley saldhigga waa taga, waxaan leeyahay ninkaas wixii waa isii wax ma u haysta ciddiisa. Kadib ma igu soo laaban marka.
Wax go'aan qaadashaa oo xaggaaga ah oo aad qaadatay oo maxkamadda aad la wadaagi karto, anigana dabcan ay la wadaagtay, haddii ay jirto inaad maxkamadda la wadaagtaa rabaa.
Go'aan qaadasho maba jirinbo. Ani markaan la sheekaystay waxaan weydiiyey taleefonkeyga intee geysa taliya, hadda waa kaa hilmaamtaas. Taleefonka wuxuu dhahay waxaan geeyo dhahay Cabdalshadeeye. See yeeshaan ku dhahay $50 ku gato dhahay. Markaasaa madaxa isii xanuuna baa $50 ku gato markuu dhahay macnaha. Haddana wuxuu dhahay niyahow yaa hawsha lagu sii fogeyn, waxaaga waa ku siinaa, intaasaa isku ogeyn macnaha.
Niyahow ninkaas 11-kii bishii sagaalaad Isbitaal Samakalan joogay aan u shaqeeyaa. Marka maalinkaas xoogaa waa xanuunsanaa, waa qandhanaa, waan jiifay qol bukaanada jiiftaan oo VIP aan jiifay. Meeshaas waxaan ku qaatay faleemo paracetamol ah. Xoogaa markii qandhada iga jabtay aan family kala hadlay, telefonka familkaan kala hadlay sida hooyo kale. Waxaan dhahaa qandhaa iga jabtay, qandhaa iga jabtan soo baxa hooyo. Telefonka marka qolka albaabka wax yaroo laabnaay, qofna miila joogin, qol dad badan wada jiiftaanna ma ahayn. Telefonka marka madaxaygaan dhigay, waan indhigaas gala. Marka adiga ilaahay amarkiis 40 daqiiqo kadib camal miyaa aan soo kacay, telefonkii aan waayey. Banaanka aan babaxay, tiim dhalinyaro shaqaalo meelaha fadhiyaan arkay. Waxaana dheeshiga dhaafay, telefonka isiiya, waana telefonkaada ma arkin waaye. Markaasa waxaan dhaha bal kaamirada la ii fiiriyo. Kaamiradan waxaan ku arkay ninkaana qolka sii gelayo, haddana asoo ka soo baxayo. Saasay tahay haddana telefonkeyga waxaa igu xirnay barnaamij la dhahayo Crude Cut oo passwordkiisa haddii aa qaladid sawiroo ka qaadaa toosoo Gmailka u dhigaa. Marka telefonkalaan soo qaaday, Gmailkaan ka kiciyey si aan u ogaado qofka telefonkeyga qaaday. Marka fiidiyoogii ninkan iyo sawirkiisa soo wada baxeen, saasaan ku raadiyey marka.
Saasaan ninka ku aqoonsatay?
Haa, saasaan ku aqoonsaday.
Isbitaalka gudihiisa laguma qabaa ninka?
Maya, saa gudihiisa laguma qabanin.
Sawirkii aad ka heshay Gmailka?
Sawirka Gmailka aan ka helay iyo fiidiyoyaashii kaamirada ee duubtay aa lagu tixraacay.
Qof kaaga yimid iyo arrintiisa?
Ma jirin. Gabar walaashi, gabar qof dumar ay soo wacay oo dhehayso walaashiisaan ahay, ninkaana nin madi waaye, nin agoona waaye, shaqadiisoo kuweyn karaa, xoolihii anaga aan balhaaf ku siinayno, dhib malana dhahay, aan isku imaano. Waan isku imaanayna hay dhahday. Haye waayahaan ku dhahay gabadhii. Markaasaa igu war dambeysay, dib dambana ima soo wicin, mar dambana ilama soo xiriirin.
Nooca taleefon kaa qof maqan muxuu yahay?
Samsung waaye.
Samsung.
F12.
F12.
Markanna doorka cadeymaha dembiga CCTV camera ee saddexda dhacdo iyo xafiiska xeerlaalinta.
Gmailka Google Drive-kii uu sawirkii ka qaaday markuu furus dhahay Gmailka uu bile uu ku dhacay, sidaasna lagu aqoonsaday baadagoobkiisa, sidaas ayaa lagu soo qabtay. CCTV camera rabaa inaan geeyo. Waa kana Isbitaal Banaadir waaye. Isbitaal Banaadir waa isbitaal weyn oo caama. Waa ka meesha ka soo baxay. Wuxuu u shaqatag u yahay inuu mobile ama ujeedo, sababta booqasho umana socdo, qofka ma yaallo, isaga ma xanuunsano, shaqaalaha kama tirsano. Wuxuu u socdaa inuu mobile uu xado oo wax dagan uu qaato. Waddadii koowaad waxaa ka soo galay, qaybtii dhexuu hadda marayaa oo gudaha isbitaalka, isbitaal caam oo la yaqaano waaye. Sidaana u socdaa haddeertaan, waa dedegsan yahay. Ujeeddada u dedegsan yahayna waxay tahay wax dagan inuu raadiyo. Haddana waktiga saacadda waa waktiga duhuradii oo kalenta ayuu uu ogyahay, waa khabiir. Sababta waqtiyada la booqdo ama dadka loogu talagalay bukaanka inuu nasto waaye. Duhurkii ama 9 saac iyo meelahaas uu aaday. Goobtan waa goobta uu wax ku xadayay, sababta wuxuu soo indhendheynayaa banaanka u baxay, kadib haddana wuu soo noqonayaa. Sababta wuxuu rabaa inuu fiiriyo dadka meesha jooga iyo qaabka ay yihiin. Kolba qol ayuu gargaraacaya oo fiirinaya tartiib, isoona garaacaynin. Qolalkaasuu rabaa inuu galo, meelo iska soo fiirinayaa, sidaasuu rabaa marka mobilka inuu ku qaato. Booqasho, dad booqasho ama dadka booqashadana wuxuu iskaga dhigaa dad booqasho ahaan, shaqaalaha, dadka shaqaalahana shaqaalo isku dhex daraa. Marka waa qabiir. Waa kaa albaabka tartiib u fiirinaa. Sidaas markuu u fiiriyo gudaha u galaa. Galitaanka uu galo mobilka soo sida saarsanaya, sababta wuxuu og yahay qofki inuu jiifo ama mashquulsan yahay ama mashquul ku jiro ama arrimo kalenta ahaan. Haddii lagu arkana inuu booqdo, salaamo, qof kale iga jiifa inuu yidhahda loogu talagalay. Mobilku soo qaatay, tartiib usoo baxshaatiisu hadda sii daystay, siduu haddana ku baxayaa oo banaanka kore uu ku aadayaa. Waa taariikhda sagaalkii, 6dii bishii sagaalaad waaye. Waa ka haddeertaan gadaal iska fiirinayo in lasoo daba socdo oo kalenta camal, qaabkaas wuu u fiirinaya. Waa askarigaas meesha ka soo baxay aad aragtaan ayuu isleeyahay ama kusoo daba ordaya, marbu iska fiirinaya, si qoor qoor ahaan u fiirinaya. Sidaas ayuu ku baxaya. Waa mobilka koowaad oo laga qaatay dhibanaha ama dhakhtarka laga xado Isbitaal Banaadir. Waana dhakhtar sidaan soo bandhignay ama uu sheegaybo, dhakhtar caruurta iyo nafaqadarada u qaabilsan oo daaweynayay. Sidaan ayuu mobilka koowaad uu ku qaatay. Mobilka labaadna Wuxuu ku qaatay noocan, waa kaan aad aragtaan, isbitaal Kalkaal waaye. Isla sagaalkii tii hore sagaalkii ahayd, isla 11-kii bishii sagaalaad soo noqday. Meeshii Kasamakaal ayuu soo galay. Waa taas waqtiyada dadka seexdaan ama dadka bukaanada loogu talagalay inay nasashiina iyo dhakhtarkii bis is arkaana loogu talagalay ayuu aadayaa, sababta waqtiyada kale waa jaam ama dadka booqashada fara badan. Duhurkii ayuu aadaya. Waqti walba waqtiyada dadka samxadda ay yar tahay, booqashada ay yar tahay, uu rabaa inuu ugu talagalo dadkana ay daalan yihiin, sababtaa dadka lala tacaalayo ama falambooyinaa ku suran ama carbadaa ku suran, isbitaaladii wax ka raadinaya. Waa qabiir arrimahan ku xilsaaran. Albaab walba waa kaasaas u fiirinaya. Waa dabaqa qaybta koowaad kore, qaybta hoose haddana usoo deganaya isagoo raadinayo. Waa ka hadda meesha ka soo baxay, sababtoo ah qol walba wuu fiirinaya, wuu salaamaya, wuxuu leeyahay idinkan soo booqday, Allah caafimaadna siiye. Laakiin ujeedadiis mayd mobilooyinkaas soo ka qaadana. Waa qofkii aqoonyaanka ahaayo, darawalka ahaayo, shaqaysan lahaayo, daraawiishta ka tirsan. Qolkii haddartan oo bile ayuu galay dhakhtarka. Dhakhtarkana markaas maalintaas isagaaba xanuunsanaayba, faleenbaa ku surneed, wuu jiifay. Tartiib intuu dul istaago uu kasoo dulqaadaa mobeelkii meesha u saarnaay. Qolka VIP da ayuu ku jiray, yuu ugu galaa, sababta qof dadka looguma talagalin inay dad kala galaan. Isagana waa galay oo mobeelkii uu kasoo qaadanayaa. Waa kaad aad aragtaan, hadduu soo baxay mobeelka haddana waa ka wataa, hoosuu gashanaa, sidaas u baxayaa. Qaabkaas ayuu samaynayaa. Waa ninkii booliiska ahay inuu badbaadiy ugu talagalay. Sababtaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, arrinta ugu daran oo arrinta sheegayno waa kan dhakhtarka Bile, gacantiisa waa aragtaan, waxaa ka muuqato faleembadii lasoo suray ama macnaha waqtigii wax yar kadib uu soo kacay ayuu raadinaya mobiilkiisii, meelaha o dhan uu fiirinaya. Wuxuu isleeyahay dad kula shaqaynayay ama asxaabtaada ama shaqaalaha ka mid ah amay kaa qaadeen intaa hurday. Dadkii uu weydiinaya, kolba qof uu wacaya faaf ah oo kun iyo dhowr boqol lagu soo gaday ayuu $30 ama $50 soo siisanaya. Waa kana dhakhtarkii mobilkii wuxuu isleeyahay ama yaa kaa qaaday ama asxaabtaada ay tahay ama qof kuu yimaadaa oo sheegta mobilkii sidii uu ku walwalsan yahay. Waata goobta ku noqonay, gacantiisana waxaa ugu xiran faashadii ama sharootadii faleembada laga saaray. Isagoo dhakhtar ah ayuu xanuunsanaa, isbitaalkii uu ka shaqaynayey ayuu bukaan ku ahay. Qofkaana soo dul istaagay, tartiib dhakab waa mobilka uu qaadana, waa sii socdaaba. Marka ujeeddada aan usoo bandhigno waa taas. Midda kale, labadan eedeysano kale, Saabir magaciisa saxda waa Saadaq. 6 bilood ka hor, 3 bilood ka hor ayuu soo maray. Gal lambarkiisana waa kanaa oo aan soo bandhigi doono.
Baraha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, laba xidigle Maxamed Yuusuf Jimcaale oo isdul taagay doorarka eedeysanayaasha ayaa garsoorka la wadaagay natiijada baarista.
Si guud baaristeena waxaan ku ogaanay in dadkaani ay lid ku yihiin ama ay dhib u geysanayaan bulshada qaybteeda rayidka ah oo weliba aadka u jilicsan, ahna dadka berri soo baxaya ee madaxda naqanaya, dadkii soo saaraya. Bile dhakhtar waaye, waa nersin. Qofka muwaadinka markuu dhib gaaro waa goobta keliya loola cararo ee lagu daaweynaya, lagu baxnaaninaya. Si lamid ah Maxamed Xaashi sidoo kale waa dhakhtar oo ah isbitaalkii qaybtii rehydrationka, fuuq celintii. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax waa macalin iskuul, ardayda dhigata iskuulaadka yaryarkaa soo saara. Si la mida Cumar Macalin Daa'uud macalin dugsi qur'aan waa yahay. Midda labaad xerow waaye oo masaajid ku xiran. Gelinkoo masaajidka asaga casharada ka qaata mahane, gelinka kale haddana dugsigu macalin ka yahay. Weliba markaasina uu u socday dugsiga si uu u seexdo, dugsigu hooyaad uu u ahay. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan u caddaynaynaa in dembi dhacay, eedeysanayaasha dembiga galana ay kuwan yihiin, ayna qodobada aan ku soo eedeynana ay yihiin qodobada halkaan inoo saaran oo ah 480, 481, 484, 71, 383 oo iska dhigis ah iyo 259. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Xeer ilaaliye gaashaane dhexe Axmed Iimaan, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in saddexdan eedeysane lagu qaado qodobada eedda ah ee lagu soo eedeeyey.
Eedeysanayaashan kala ah Saabir ama Saadaq, magaciisa saxda wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka tirsan yahay guutada 30aad ee Birjeex. Waa ciidan si gaara loo soo tababaray, juhdi lagu bixiyey, waddanka ay ku faanaan.
Cadowga inay xoreeyaan loogu talagalay, furmaha in loo dirana ay loo tababaray. Wuxuu soo kaxaystay nin kale oo la yidhaahdo Saabir Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed, oo ah wiil dhalinyaro ah, 18 jir ah, isla markaana la inuu mobilada habeen ay ka qaataan, sababta ah waktigii wax dhacayeen waa wakti cishaha u dhoweyd oo habeen ay tahay. Xaafadahaasna way yaqaanaan, xaafadday ka qaraabanayeen. Waxay mobile ka dhaceen dhibanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax ay ka dhaceen mobile A15 iyo Cumar Macalin Daauud, labadooda kale ah. Cumar oo ah nin macalin ah, dugsi qur-aan dhigayay, wadaad ah, xirow ah, mobilkiisa ayay ka qaateen. Waxaa kaloo waxay ka dhaceen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax oo isagana mobile kale ay ka qaateen. Sababta ay uga qaateenna waxay tahay qorigaas ay isticmaalayeen, habeen ay tahayd, waxay qalqal gelinayeen iyagoo ciidamada amniga iska dhigayo, waa mobilkaada waa la baaraa, fur ay sii jeesay yirahdeen, sidaas ay uga qaadanayeen. Midda kale, Saabir 6 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor ayuu soo maray xabsiga dhexe ama xabsigan ama maxkamadan. Wuxuu ku eedeysnaay inuu israsaaseen iyo dhac u geystay, inkastoo markhaati saxna ama markhaatiyaal aan loo helin, sidaas ayaa lagu sii daayey. Isla 3 bilood kadib isla barnaamijkii lagu eedeynayey ayuu haddana soo galay. Ciidankii uu ka tirsanaay uu baxsad uu ka ahay, lama shaqaynaynin, qorigii muusan celinin, isagoo la raadinayo habeenkii uu miranayay magaalada gacan macnaha uu ka shaqaysanayay oo ah shaqadan uu hadda doorbido oo tuugnimada ah. Labadooda waa qiraal si waafaqsan 68 iyo 149 ay dhacna ay uga geysanayeen. Hadda ka horna uu soo maray, wuu qiraal uu ka yahay eedeysanaha koowaad Saabir. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Nuur Cabdullaahi Maxamed, isagana waa nin askari ah ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, daraawiishta. Waxaa loo xulay inuu ka mid ahaa daraawiishta, waa ciidan gaar ah oo la shaqeeya, loogu talagalay inay meelaha furumaha ama meelaha shabaabka laga xoreeyo inay booliska ka shaqeeyaan loogu talagalay. Sababtoo janala la geeyey iyo meeshaasuu ka shaqeynayay, wuu ka soo tagay. Wuxuu doorbiday in uu iska dhiga booqasho isbitaalada oo ka dhaco ama ka xado mobilada wakti, sababta wuxuu u yaqaanaa waktiga la seexdo, waktiga la shiinada isbitaalada, waktigaas ayuu u bareeray inuu aado mobiladana tartiib uu kaga qaato. Wuxuu ka dhacay ama mobilada ka qaatay laba dhakhtar, oo dhakhtarka koowaad Maxamed Jaamac Xaashi Deeq oo ka qaatay mobile Samsung Ultra, oo isla markaana mobilkii wuxuu ku gatay $50. Mobilkii dukumentiyada ogaanta ku jireen, abyadii isticmaal dhan loo isticmaalayay loogu talagalay, intuu soo qaatay wuxuu ku gatay $50, suu qiraalkiisa ku sheegayo. Saas daraaddeed maxkamadda anigu hadal ku badanaynin in ciidamada koowaad laga saaro, marka labaadna qodobadan kusoo eedeynay lagu qaado ama lagu xukumo. Sanaha koowaadna maadaama hadda ka hor xeeladaystay, haddana tii uu soo galo qiraal uu ku yahay, qorigii uu ku shaqaynayay inuu la maqnaay, baxsad uu ka ahay, ciidankiisana ciidanka loo baahan yahay oo furuntii ka shaqaynayay kasoo goostay, kasoo cararay, la raadinayay, ayuu wuxuu damcay inuu habeenada dadkan labeenta ah oo macalimiinka iskuulka ah iyo macalinkan xerowga ah ay ka qaateen, hataa saxaan uusan u sameynin. 991 macalinka wuxuu sameeyey 991 inuu la xil, sidaasa lagu soo qabtay, waa falangaransa lagu soo qabtay, waa qiraal. Isagana saas waxaan codsanaya isagana in laga saaro qodobada aan kusoo eedeynana lagu qaado. Eedsanaha saddexaadna isagana qodobka maadaama uu yiri aniga waxaan ahay qof ka tasha laga soo saaray, bulo darteed laga joojin waaye, hadda xataa aan isticmaalo nashiino dheer u baahan yahay, isagana in lagu qaado qodobka aan kusoo eedeyno oo ka nasta waxaan si u dhaafo, dhaqan celinna waa u tahay, danna waa u tahay, maadaama uu maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa dhankiisa codsaday in muwaakiliintiisa loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Waxay ku eedeysan yihiin laba eed oo kala duwan.
Haddaan ugu horeeyo labada eedeysane ugu horeeya, Saabir iyo Cabdiraxmaan, dabcan waxaan tilmaamayaa marka ugu horeyso si aan isla fahno Maahir Cabdiraxmaan Maxamed eedeysan dhibanayaasha halkan ka muuqday aysan ka dhawaa, yani kama aysan muujinin wax dhibanaha oo si gaara oo isaga u sheegay inuu ficil gaara oo ka duwan ou sameeyeyna muusan sheegin. Dabcan waa la socday, waana la socon karaa. Ninka kale saaxiibkiisaana isigana toosoo u qirtay. Si gaara haddaan ku sii noqdo Maahir, lama keenin wax ka tasho ah ama wax waraysi ah ama wax ka tasho in laga keenaa ama wax balwada oo isticmaalo ama wax balwada isticmaali jira intaba caddaynteeda. Muhiimadda aan rabo intaas waayo horta marka ugu horeyso in aan qodobadaas maxkamadda ay nala fiiriso, ayna nala ogaato. Hal qodob keliya xataa ma muujinayso. Qodobka 40aad haddii si fiican loo akhriyo, tusaale oo kale, wixii lagu eedeynaya xataa saaxiibkiisa inuu la sameeyey waa la bixiyey oo magdhow ahaan ah waa wada haystaan. Hadday ahaa lahayd hantidii la sheegay, telefoonadii iyo wixii o dhan waa wada haystaan. Intaas markaan uga baxo, waxaan maxkamadda si gaara labada eedeysane kiiskii hore ee la sheegaan rabaa meeshaas inaan iftiimiyo. Wuxuu ahaa israsaaseyn ciidan, waa lagu waayey, maxkamadaa ku weysay. Maadaama maxkamadii ay ku weysay oo xukun ku dhacay aanan maxkamadda lala wadaagin, waxa ay tahay in halkaas asagana Saabir ee maxkamaddu maanta ay ku beriyeesho, aanan loo qabanin intii u xirnaa, haddana ciqaab ahaan maxkamadda looga dhigo. Ugu dambeyn, Maxamed Nuur Cabdiweli Maxamed, dabcan wuxuu ku eedeysan yahay Maxamed 480 iyo 383. Wuu baxay Maxamed, wuxuu aaday isbitaal. Bal aynu soo aragno shuruudaha 480 waxa la xadaayo, shuruudihiisa maxay tahay? Shuruudaha xatooyada markaan fiirinayno waxaa ka mid a xirsu mithlihi wax la dhaho. Telefoon xirsu mithlihi maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara xirsu mithlihi telefoonka jeebka, gacanta, meelaha ugu dhow xirsu mithlihi la dhihi karo marka la sharaxaayo, yani meeshii loogu talagalay jeebka ninkaan muusan kala bixin. Telefoon dayacan oo halkaas yaal oo ka qaaday, telefoon dayacan ooba ka tegayba ninkii lahaa musqul oo ka aaday, siduu sheegay, intuu bannaan iska dhigay. Laakiin sifada wanaagsan ee maaragtay asaga oo dembiga uu kaga qirta, waxaa rabnaa maxkamadda si ay u muuqata mar walbaba dadka marka qofka uu ka shallaayo waa in shallaaytadiisa loo qaadaa, oo maxkamadda waxaan ka codsanaynaa waxay tahay asagana maxkamaddu inay beri yeesho shallaaytada uu ka shallaayey, waxyaabaha uu muujiyey, sifada wanaagsan ee uu muujiyey way saacidaysaa, aaday u saacidaysaa eedaysanayaasha. Ma rabo inaan maxkamadda kusii dheeray, laakiin bointiyada aan maxkamadda u tilmaamayna aan kasii codsanayna inay si gaara u fiiriso waxay tahay sifada wanaagsan ee maxkamadda horteeda iyo cadaaladda ay ka muujiyeen ayaan maaragtay haddiiba aysan jirin in aan wax ciqaaba aysan maxkamadda ay saarana intii ay xirnaayeen inay maxkamadda ku xukunto. Runtii ma ahan hadduu rabo inuu maaragtay wax dhaco, hubuu qaadan karay, wuxuu karay, muusan ahayn wax telefoon meel yaalo arka dayacan uu qaaday, Gmailkiyaa sawiray, waa la soo qabtay, sidii wuu sheegay, intiina iclaankii u bixiyey, maxkamadda horteeduna ka caddeeyey, asaaba sheegayba cuquubaaba iga dhacdo yiriba. Marka maxkamaddu way mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu intii ay xirnaayeen ay maxkamadda ku xukumi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa in foolxumo iyo ceeb intaan liigu ekeeyo oo mar dambe aana soo hor istaagin anoo fal dembiyad liyahaas taxatooye ama dhac ama wax walba ahaato, sida wanaaggeyga lagu arki lahaan ku dadaalaa.
Maxaa codsanay?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya arday iskuul dhigta ahay inay buugga naxariista iyo cafiso ii fiiriso.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa inay maxkamadda buugga naxariista noo fiiriso ina cafiso.
Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Aftaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.